Oo aan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Suldaan Xasan iyo Sacad Muuse. Baladayn madareyaal Soomaaliya, dhegaysta. Reerkan Sacad Muuse la yidhaan saaka la hadlaya. Sacad Muusow, Suldaan Xasan waxaa ogeydeen Koran Dhakle Ilaahay ka sokow inuu isaga meesha keenay oo u dawaray oo uu kursigaa saaray oo godobo uu galay oo ilaa gal Jabuuti ilaa iyo bari halka ugu dambaysa uu jilib jilib ula soo fadhiistay. Markaa xaggaad joogteen nimankiina iminka ka daba naclahow? Markuu waxaa idiin gelayey xaggaad joogteen? Ninkii dowladda Siilaanyo ku soo saaray miyaanu ahayn? Habar Awal hadday kacdo ma fadhiisato. Bal adeega, markii uu Koran meesha saaray, ile wax Ilaahay ugu talagalay maaho, madaxweyne waa tuuge. Wuxuu sameeyey waa idinkii ogaa. Hadday tahay buur kala jeexan, hadday tahay idinka wuxuu idinku sameynayay, waa adiga arkaya maatadiina uu sidii u gelayay. Horta halkaas kaga hor yimaadeen halkaa weeye. Balse bayse markaa xagguu joogo ninkan ooyaya, dumarka la ooyaya, Xasan ma ooyay? Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, labada isdhinac eryeysaan, xagguu ka dhacay? Xagguu ka dhacay? Ya markaa qofku markuu bilaa abaalka yahay, Sacad Muuse ka mid ah, waayo waa sidaa, waa tabligaa mujrimka ahayn imika ugula hadlaysaan. Markaa Suldaan Xasan Koran Dhakle isagaa sameeyey, isagaa guddoomiyaha 45 casho uga soo qaaday, isagaa hogaaminayey. Maantana afqarmuun baa la fadhida. Woya waa caynkano. Markuu arkay inuu bohol idinka ridayo ayuu idin difaacay. Haddii Koran maanta Hargeysa kamaydaan hadasheen hadduu Koran Dhakla sii joogi lahaa. Run baan idiin sheegaya, isna wuu ogaa. Waa yahay. Marka ninkii soo saaray jeegaan miyaanu ahayn sameeyey ee aad ogeyd Isaaq wuxuu ka galay? War miyaanu isaga ahayn? Yuu waxaa u gelay? Idinku idin gelay. Nin geli karaa ma idinku jira? Waa maya. Waayo idinku gunooyin baa doonaysa oo 9 milyan buu qaadan jiray. Yaa ninkan sabaysta laleeyahay ee ciyaalka iyo dumarka dhexooyaya ee aa wadataan, balse sidaa u sarfaafi lahayd inun baynu doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Markaa Suldaan Xasan aad daba nacnac leedihiin, ilaa xaq baa la qaadaaye. Bal yaa madaxweynaha idinka dhigay? 7da sannadood uu dalbaasaa lahaa yaa ka dhigay? Isweydii, ma sabayste mise Xasan? Waxaad igu sheekaynaysaan eeg, bal waxaa aniga igula hadlaysaan eega. Yaa loo sheekaynaya? Qodob halkaa ma ku haysaa? Marka waxaan idin leeyahay, sabaysta haddaa dee aad la warwareegtaan, dad hunguri ku doonaya un baa tiin. Ku ridaay, waxna siiyaay, yabooheey. Ya islaantiisa codadkiisa waa nigii halkaa idin soo gelinay oo le odaygii deena wuxuu qaadan jiray 9, aniguna 3, 11-kaa. Ya meesha la yidhahdo berigii uu ciidamada, bal hadda ninkay wataan baan idiin sheegaya, 60 goobood oo laysku haysto ciidan buu ka haysta. 60 goobood ee laysku haysto ayuu weerar ku qaaday qaawan. Ciidan Muuse ka haystay halkan degdegdeg. Marka eeg, inaanu degaankiisa ahayn baan idiin sheegaya. Meeshii uu asqoobay siduu u socday buu niman Maxamed Casal ayaa weliba jilib ka sii ah ayuu u galay.
Way qabteen macal gaadhigiisii Langaruus wuxuu watay, buurta Samuud bay la galeen. Oji waxay ku sameeyeen dib oo u dambayso isagoo miyaad ka aragtay ka hadlaya lixdii goobood sabaysoo ka hadlaya miyaad aragtay? Waa la qabtay siday caadadu ahayd, biyogelin culus baa lagu sameeyey. Samaroon ku samays edeb iyo anshax iyo asluub. Waa ninkaa daba socotaan wey yidhi waa dagaal tegayaa galay isagoo ambada. Suldaan Xasanna waa kaartiiste ya waa ninkii labadii subaxnimo intuu Hargeysa ka soo dhaqaajiyey nin reer doodaho ugaasoo lagu caanashubaya intuu Burco yimi uu yidhi inan, muxuu yidhi, inan gumbuura ayaan abti ku idhi oo Habar Jecla dhashay. Markaasuu yidhi, "Suldaan, maxaad ii leedahay abti? Waxaan ahay nin Habaryooni Garxajisoo Habaryoonisoo Habar Jecla dhashay." Musiima inan jeegaantaabaa ku dhashay. Ninka soo saaray wey yuu gudabaha u gelay. Bal ii sheega, maxaase wadataa? Mid yaroo kii yara waa la biyogeliyey baan maqlo, muu hadline, hadalkiisaynu sugaynaa, muu hadal weli. Taasi waa qodob oo ku raagi mayno. Waa Sacad Muuse iyo Suldaan Xasan waxa uu u geystay ee wanaag ahaa uu Habar Awal u sameeyey iyo waxaan Habar Awal ay Sacad Muuse, Habar Awal kale yaano Sacad Muuse, Sacad Muuse ay wadaan iyo ninkan ay dhinac erdiya bel ku degtay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maamulkan Waqooyi Bari ee nimankan la yidhaahdo Hartiye ay samaysteen ayaan odhan lahaa bariga Waqooyi Barina waa gobolkii Togdheer, hadda ogaaday, ka qayb gala. Wax Hargeysa inoo yaallaa wallaahi ma jirto. Waa meeshaa uraysa ee laleeyahay halkan annagaa leh, biyahan annagaa leh, halkan annagaa leh, halkan annagaa leh, ka dhaqaajiya. Anigu run baan idiin sheegayaa, saaka wax badan baan ka gabargaaray ee waan gujinayaa. Ka qayb gala oo waxaad uga qayb gashaan hadday Habar Yoonis iswaalwaasho oo tidhaahdo madaxweynaanu nahay, aday kuu taallaa dhaha. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, wax Hargeysa iyo Berbere inoo yaallo xaq aynu ku leenahay wallaahi ma jirto. Gala, Habar Jeclaan leeyahay, anigu la hadlaya saaka. Wax badan baan ka gabargaalay, wax badan, waayo wax maamula oo jiraa ma jiraan. Ninkii aynu doorannay, salaamu calaykum, miyaad haysaan? Miyaad haysaan? Codun baa lagu soo doontaa. Miyaad haysaan? Waxalaale wax laydiin qabtay miyaad aragtay? Galbeed waxaa horumar ka socda soomaad arag kumiya adigu? Marka danihiina waa inaa idinkuna ku fooftaan. Dahabshiil iyo Xarbiye iyo indadheerayaal iyo danahooday ka shaqaysanayaan. Shacabkaan la hadlayaa, ka dhaqaaji. Maxama yaallin? Wax yallaale wax yaallaa ma jiro. Waqooyi Bari maamulkaasaanu ku jiraa, ogaada. Waynaan iminka guddi samaynaa, Garxajiskana soo raacaya, Habar Jeclo, kuwa munaafiqiinta dee la biyogeliyey war ma doonayno, kuwa caadiga ah ee dantooda iyo degaankooda ka shaqaynaya yaanu la hadlaynaa. Maamulka waa inaa ka qayb gashaan. Anu run baan idiin sheegaya, waxba Hargeysa inooma yaallin. Inamada yarara bidixda ka laafiyooda markaan sii jeesto, waddadii dheereed ku sii jeesto, iyaga oo shaar garbala iniish iniish iniish, la arki doonee, la arki doonee, la arki doonee. Iminka gabag waxaan wadaa abaabulkaa yaa weli gibashii kama rogin, yaa abaabulkaasaan gelaya. Nacam, waxaan idin leeyahay wax inoo yaalla Hargeysa wallaahi ma jirto. Ninka Hargeysa ku taamayow, aday kuu taallaa, waayo meesha aad isdhigteen ayaan anigu arkaa. Waa la kala guurayaa, waa la kala guuraya, waayo wixii aynu dooranay meey, isbeddelkii meeye, wixii meeye. Maxaa markaa makhraati baan ahaanaya? Ma ahaanaya anigu makhraati, cidaan makhraati wallahi u ahaanaya inaan jirin. Khasaare tu khasaare tu khasaare, khasaare un baynu ku jirnaa.
Xisbiyaa sidano wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Bal albaabkan garaac. Markaasaa la yidhi Caynaba waxaa laga dhigayaa xeryo ciidan si riyaha iyaga iyo idaha iyaga iyo geela iyaga ay u abaahiyaan. Ilaa askari murqaamo xaguu gelinaya? Ya naclatullah caleyk. Waa yahay. Markaa ka qayb galaan in leeyahay, ka qayb gala. Wax allaale wax inoo yaallaa wallaahi ma jiro, wabilaahi ma jiro, tullaahi ma jiro. Ninkii aynu dooran baryadaduna waa sad. War salaamu calaykum, baryo ma jirto. Halkana waxay ku leeyahay nabadoo nabad baa halkan laga wadaayo nabadeedii. Intii isku xidhmaysaba waa in la isku xidhxidhaa, intii isku degaaniba waa inay degaankooda ka sheekaysaa. Waayo xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaaba waa xasarad. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Waxaana Hargeysa kaga wareegaysaa waa xasarad. Ilaahay baa degaan idin siiyey, maamulka samaysta, iyadaa iska imanaysa. Ka qayb gala, yaa ka qayb galan anigu noon lahaa. Kadkaygiina way yaalla, ogaada. Waynaan erga diraa, ergo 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 ergo. Ergaynu diraynaa, soo diyaar garooba. Sacad Yoonis, Garweyn, Musacare, Habar Yoonis kale, Cismaanyo, soo diyaar garooba, soo diyaar garooba. Boorantii baan anigu hogaaminayaa, Booran, Booran, ya Boorantii ya iyo Cumar iyo reer Yooniska iyo ya waayahay. Taasina waa qodob hadday dhegaystaay, taasina waa qodob. Waxaa kaloo la sheega ninkii masaajidka beydkii Ilaahay la galay, ummad buu baabi'iyey, ummadi ma noola. Asal xamarkii qabuurtaada ma odhan kara yaagsankaa malihi ariyaa cibaar carabka naga soo amaahiya siday u habaartamayeen anigii baa wasusay. Midda kale, xarimacad ciidan la odhan jiray baa gadooday oo mushaarkii laga goostay. Halkaasuu maraya ninkii masaajidka ku xaara xaarka beydka Ilaahay ninkii la galay, halkaasuu maraya. Aayaha taa ka sugaysaana anigu ma garanayo. Marka waxaan odhan lahaa si Soomaali isugu timaado, intii de waqooyi bari baanu nahay innagu, waqooyi galbeedow aday kuu taalla. Kala baxa, kala baxa, kala baxa. Waa inaan idin kala saaraa. Wax badan baan idinla hadlay. Kala baxa. Kii aanu korandhaqle u dilli ee aanu islahayn waxbuu qabanayaa, salaamu calaykum wallay ka tahay. Waayo waa la ogaaday in wax allaale. Markaasaa gobolkani qaar baa maagayay golaha degaanka oo dowladda dhexe oo xaqeedii cunaysa la hadli kari laha. Muxuu yidhi inankii golaha degaanka xafiiska naxiga toddobadii cashaba intaasoo milyan baa laga qaadaa wasaaradda maaliyadda. Xaggee la geeyaa? Hargeysa. Innagoo isku duubanaya waxayna doonan ma jirto. Markaa maamul baynu samaysanaynaa. Waxaynu maamul waqooyi bari siday caadada waqooyi barina dee Burcaa wada xukumi jirta, waa garanaysaa, waa garanaysaa. Markaasaa xoolahaagii noolaa, waxaagii, iskuulkaagii Germany waxaa soo noqonaya. Inta si Hargeysa risiqa sugayso, maalinba daaqad bay qaadanaysaa, maalinba albaabbay fujisanaysaa. Burco leedahay, anna saasaan u qaylinaya. Waxba inooma yaalin Hargeysa. Ninkii sugayow miyaad arag kii xuutiga ahaa oo le haddaanu 6:15 soo degi lahayn Jabuuti iyo meelaanu ka degi lahayn iyo Xamar iyo diyaaraddu airbortku leydh male, gurigiisiibuu leydh noo weydiinaya annaga. Cawaanka 34-taa sanana wuu la dhuuqay, waana degaanka ka soo jeedo ee reer uu leeyahay, reerka sheeganaya dee ile maahe ayaa dega. Markaas wuxuu qaban lahaa. Markaas waxaan leeyahay reer baryow, diyaargarooba, diyaargarooba. Waa garanaysaan maalinta aad dad noqonaysaan waa maalinta Hargeysa dhinac uga baydhaan. Wallaahi maalintaas ayaa bini aadmi noqonaysaa. Hargeysa wax inaga yaalla anugu ma garanayo, waxa kaga yaacaysaa ma garanayno.
Waayo ganacsatadan aad daba socotaan waa Dahabshiil adeerkii adeerkiisii Ruma jiingad yaro Sheekh Ibraahina yaa oo kira ah iyo nafta kaga baxday, waa adeerkii Ruma. Ninkaas wax ka sugaysaan ama daba socotaan waa kii aabbihii walaalkii. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yay u sheekaynayaan? Miyaan herraguma taahayn? Waa yahay, taasna ilmaadareeyaan waa taa. Waxaan arkayay beeshii Ciise wax fahantay, ha fahantee, weli ninkii 26-ka sannadood ee Carabidan dhigay ayaa waxay soo dhigeen inan yar, mid yaroo sirkhaan ah ayay soo dhigeenoo uu isagu keenay oo jilib ka mida raggii mutacalimiinta dhakhtarrada ahaa iyo brofesoradii ka eriyey, waayo ma doonayo wax caadiya inuu meesha keeno. Ayaa waxa dhacay nimankii uu sidaa u galay ayaa maanta way toostooseen, way toostooseen, waxay ku toostooseen war waxaan ina xagaa la yidhaahdaa xagguu inagaga yimi. Waxay ogaadeen in Isaaq Carte ku sameeyey 40 oday oo ergaah yaa soo dhex raacsaday, waana ciyaar Hargeysa, mana yaqaano Ciise meel allaale meel Ciise ku abuuran yahay weligii mu arag. Kubadda u ciyaari jiray, uu bilaabay 1984, 88na wuu la qaxa, iyaguu la qaxa. Waa kuwii koobka soo qaadi jiray 84. Ninkanaa Ciise moodaysaa. Waa yahay, waa ninka isagiyo walaalkii Shiina Cawar warqadaha u samaystay nin sarkaal ahoo dhintay oo Ciise ah. Marka way fahmeen Ciise maanta. Maxaase idin yaalla? Weli waydu hor taagan yihin. Shay kastaa leedihiin dhallinyada ku dib jirtay gurigiisa iyo silaca ay ku nool yihiin iyo saxariir, wallaahi baydaan garanay si uu toojargareeyo. Ilay ma aha idinkee ninkani qolofta unbaa idinka ahay systemkanu ku shaqaynaya waa Hargeysa, xitaa burcateeda kuma shaqeeya Berbere iyo waa Hargeysa keliya. Gurigiisa reer Hargeysa ka buuxa, nin Ciisii ma geli karo. Xubin kasta oo aaleedihiinna isagaa iyagu u geeya sida ay ugu ilaaliyaan wasiir dowlaha bilaa shaambadee bilaa saxeexa. Marka la soo weeraro 47-ku fiftada geliya Isaaq, bal yaad fiftada gelin waa kuwii qaar baan annaga ahayn oo na sheeganaya oo qarxi doona, tallaabo ma qaadi karaan maanta, waayo Ciise erguu noogu yimi. Ninka Isaaqa ah ee sidaasa yaa bal sugnin baa soo garaacaya. Halow, haa, waa fiicanahay, sugan samacadda geliye. Haa, ku kaxee.
Sultaan, dowladda la dooranayo horta dowladaha la dooranayo een galbeedka soo dhaafayn waa noocma?
Haa. Dee waa ta aan yaabanahay, waa ta aan yaabanahay. Waxay ii arkaan, ay noo arkayaan labadeenna nineemka hadlaya niman waalan oo asqoobay.
Hahe. Labadeena nin reer baride.
Iyo waxaa loo arkaya niman asqaa haddaan naho war waxa iyagii meeday atee waxaan anagu waxaan dee waxba la yeelan mayno. Mar hadday sidaa tahay waa lagula yaabaya.
Aniga waxaa laigu arukacsanay marka la socdo meesha lagu kala dhaqaaqo.
Maya adeer, kala dhaqaaq bay tiri ku socotaa.
Kala dhaqaaq bay ku socota, waxba aamiba male siyaasiyiintii, aamiba male.
Haa, reer yar baa waxay sheeganayaan ummad waxeed kan tani kala dhaqaaq bay wallahi ku socotaa.
Hadda anugu reer Burcanahay, Shiiraayo waxaan islahay wuu dhisayaa wadada Ceerigaabo loogu wadada Ceerigaabo loogu aayay Shiiraayo, wadada Ceerigaabo keliya bariga wax kala aanu dee waa aani jirin. Hase hadda kan wuu gaabay Shiiraayo, kan wuu gaabay, bal kan eeg adigu, Ilaah baa kugu dhaariyey.
Adeerow, Siilaanyo meeshuu ka soo jeeday oo maalin dhowato ooyeysa miyaad arkaysay? Cariishkii uu ku dhashay Dhagax Dheer oo ooyaya Oo riigi.
Oo ooyeysa. Aduu ka warran, Ilaahay baa kugu Marka dadka miyay taagaan?
Oo riigi. Oo Waa halka soo jeeday.
Baa dhex yaalla.
Ha.
Qofkii la doortaaba waa kan xaggaasuu eegaye.
Waka.
Miya meesha ma farxal baa yaal? Farxalka markay cabaan bay dadku isbedelayaan.
Waka.
Dadka siyaasiyiinta.
Ya, waa cajaayib wey.
Suldaan, waa ku salaamay, salaad baan ku gelayaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad. Waayahay, ninkaasina waa reer Gaashaamad, waa hagaag. Marka waxaynu leenahay saaka wax Hargeysa inoo yaalla reer baryo wallaahi ma garanayo. Asqaa taallo lagu qaybiyaa, niman qasriya ka dhistay oo innaga ah oo reer barya ayaa doonaya inay nagu hayaan. Ninkii aynu dooranay mey? Ya, ninkii aynu koran dhaqle afka dhulka u gelin mey? Salaamu calaykum, miyaad maqasheen? Baridaduna waa sid abaallaawe. Haddaba kii muxuu ahaa ninkii Barbowser wuxuu yihi ciraaw ciraay bilaaba naftiisu kaas ka hadlay, laakiinse bari oo dhan baa le ciraay ciraay bilaa abaal bari ilaa ceelkaa Burco ilaa iyo halka ugu dambaysa, ciraay ciraay bilaa abaal bay kuleeyihin. Weli korankii kama hadhin, mujrimkiina maandeyn iyo weli yuhuudkii waaye. Halow, halow.
Halo.
Haa.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Halo.
Haa, hallo.
Halo Sultan, salaamullah.
Asalaamu calaykum. Haa, waa lagu maqlayaa, wado.
Sultan, waa ku salaamay.
Haye, waa kaa qaadnay.
Dunidii dhinac kasta waa rogbad.
Laga qayb galan leh magicii soo noqoy.
Caynka wey, caynka wey.
Walle iyo bille iyo talle inaan wax kale ka ololaynay haadii soo idilmaan marin.
Cid kasta waxaa leenahay waxaad waraaqda qaad qaad waxaa rabtaa kusoo qorta.
I dhegayso, nimaan nolol kuu ogolayn oo biyo kuu ogolayn oo waxbarasho kuu ogolayn oo kuu ogolayn dhaqaale oo airport kuu ogolayn oo deked kuu ogolayn la noolow aniga layma dhigin, waa heliga weyn. Kii aanu dooranayna salaamu calaykum dib nooguma soo noqon.
Caynka wey, caynka wey.
Ka tashada cadaawaha, ka tashada cadaawaha.
Ka tasha.
Ka tashada cadaawaha.
Caynka wey, caynka wey.
Ka tashada cadaawaha.
Sultan, waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan leeyahay reer bari, reer bariyow, talaa lagaaga baahan yahay, talo, talo. Wax badan baan ka gabargaaray, wax badan yaan ka gabargaaray, waa gujinayaa. Nimaan nolol kuu ogolayn oo airport kuu ogolayn wuxuu ku leeyahay kaariyow xaggaad ka timi? Ood weyne dee ku noqo. Bal hadda eeg meeshanaa ku ordaysaan baan idiin sheegaya. Nin kaari wuxuu yidhi, nin mahmaa buu soo qaatay, nin ood weyne ka yimi Hargeysa gaari ka kareeyey buu. Markaasuu kaari baan ahayo, hee, gaari baan karanaya, waa xaggaad ka timi? Ood weyne. Dee ood weyne ka karey buu. Dee waayo waqooyi bari baana inankii yaraa bidixda ka laafiyoonayayow nabaday, bye bye. Waloolu saasuu bilaabay. Waan gujinayaa wax allaale wax noo yaalla galbeed oo aan dhibaatada iyada iyo rogmadkayaga ahayn wallaahi ma jiro. Yaa maad ka tashada, ka tashada reer baryo, Burcoy tasho. Nee xoolahaagii, airportkaagii aawehe? Yaa xidhay? Maanaa xidhay? Iskuulkii Germany Jigjiga yaa ka dhisay? Maaniga kumeeyey. Xamar baa kuu iman jirta, halkaa wax ku baran jirta. Wallaahi inaana been kuu sheegay, idin sheegay. Soomaala halkanuu nala jooga nin warsangeliyo rag nin weynadii ayaa wuxuu yidhi Burcaan deganaa, iskuulkaasaan ka baxay, waqtigaasay ahayd, alla magaalada wanaagsanayda, alla inaadeen magaaladii sidaa ahayd ee caynka ahayd ee cayn ya.
Markaa wax allaale wax uu mudux inoo hayaa, mudux wuxuu inoo hayaa wallaahi ma jirto. Ninkii sugayayow ama siyaasi sugayow, bal nin kal egeg mudux ba iska ilow. Salebaan Yuusuf halku fadhiya, xaguu ka soo jeedaa? Muxuu kuu yahay reer Qurlugudow? Bal Solomadow Yuhuud muxuu kuu yahay? Afartaa dhaybarka u xidhaya ee Hargeysa ku haya unbay waxsi yihiin. Haye, Dahabshiil xaguu ka soo jeedaa? Waa qalloocan oo laba tallaabo jirta Dhoqoshay. Rigyan ma ka sameeyey? May. 1.5 million jaamacadda Hargeysa muxuu kuu yahay? Maxaad ka daawanaysaa? Maxay sitii? Ka tashada, ka tashada cadaawa. Wuxuu yidhi walaalkaayoon walba macaan kuu lahayn malihi baa dhaanta malihi. Walaalkaayoo munaasabaddii ah walaalnimada ka tegey malihi. Walaal ma leedahay? Maya, maya, maya. Muxuu kuu yahay? Ifkaa laysoo eexday ee waxaan eegan kala weynay buu. Ifkan yaa laysoo eexday ee waxaan eegan kala weynay. Aakhira haddaan tago miyaad ina hebel dooni? May. Nin waliba wixii uu la tegaya unbuu la tegaya. Ku kaxee, ku kaxee baan ku uri, ku kaxee. U soo diyaar gareeba Habar Jecle iyo Habar Yoonisay inaad ka qayb gashaan. Anigu talaan idiin haya. Hargeysa waxa idinka yaala reer Baryow ma jiro, ilaa Ciise Muuse, ilaa reer Caliga, ilaa Cabdallah Arabka, ilaa Gabooyaha intaa bari degta ina mariya. Meeshani waa container qarmuun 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 oo rag samaystee laynoo samaystana. Reer bari baa loo samaystay. Rag isdhiibanayana ma nihin. Ha ka yaabin, ya ha ka yaabin baan idin. Nin waliba degaankiisa ku ekaado. Nin waliba xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa xasarad weeye. Hadda oranaya egay munaafiqiintii Hargeysa sheeganaya ayaa oranaya bale qaranku ka soo horjeeda. Qarankeedee ood weynaad ka timaam adigu tiri qarankanaad ka sheekeynaysaa baastarka ay waa kii. Aniga waxa ayla imanin mar dambena waxaa ma maqli karo. Ergaanu soo diraynaa waryaa Warsangel iyo Dhulbaantow iyo Fiqishini iyo Gabooyaha degayo samaynayo. Hakad geli warbaa i hadhiya hadalla waaweyn. Hakad, hakad, hakad geli warbaa i hadhay iyo hadalla waaweyn. Waa hagaag. Masaajidku xaarana waa halkii lagu aasi lahaa waqooyi bari. Xabaalihiisa halkaasi ka qodan yihiin. Xafaartii waa la diyaar gareeyey, sidaasaa loo soo diyaar gareeyey. Ya bal 44 47da Xamar jooge Isaaqow ina xagaa futadiina ma geli karayaa baad u malaynaysaa? U malayn maayo. Keebaa ugu futa weyn ku xaroonaya waayi. Saasaanu ka soo saarayna. 26 buu kufsaday reerka oo magacii Ciise ku shaqayso ku baabi'iyey oo waxoodii qaadanaysay. Waa laydin daawanayaa. Bal waa ninkee carkee, waa ninkee dee, waa ninkee. Labadii ciidagalena waa yaaceen deg, iyagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Waa yahay taasina ilmaadeerayaal waa taa. Booranay waad ku jirtaa soo maaha? Booranay jannaan ka dhigayaa Qoryaale ilaa iyo eeriyada iyo Ballaweynta aad degtaa. Xaqiinnii baan xaggaa u doonayaa. Booranay Xirsigaab iyo waa khasaare, khasaare binu khasaare. Wainaan raadiyaa xaqiinnii. Muqdisho hadduu noola galo weynaha guyo ka soo dhuftaa. Ogow, waayo meeshan Hargeysa wax inoo yaalla Booranay wallaahi ma jiro. Ka bilow Booranta socod barashadii dooda. Soo qabso Booranay, Booran soo qabso. Sidaasaad ku jiraysa toojari inamada yaree qasriyada Hargeysa ka dhistay qasriyadooda daawanaysaa u malayn maayo. Muxuu yidhi? Ilaahow naxariistii janno, ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Ibraahim Gadhle daraygii ka baxay webi iyo damalka Qaahira buu yidhi. Dugubada galoolka iyo dudumooyinkayga iyo diqowgan ka jecelahay buu yidhi. Adeeg waxa durugsan ee kale, waxa durugsan ee kale, nin damiirle uma naco daabgudimadiisa, nin damiirle uma naco daabgudimadiisi. Sheerkaaga duubga ayaanu damcu kaa furin.
Wuu dilacsanyee tuur, dantu kuma farayso, dib u sii karkara bay doodani ku leedahay. Xariirtaal dukaan kale indhaha daawo kugu yidhina iyagaa dambiile ah. Hargeysa oo na leeyahay yaa daawo bildin Dahabshiil leeyahay, ha waa bildinka yagii keedii adeerkii mi siduu u go'ay. Bal albaabkan garaac yaa, bal albaabkan haddaad imika istiraahdo dukaan yaroo booshariya furo, laba dukaan oo wax walba hayaabu Dahabshiil ka ag furaya, miyaanay rog madahayn? Oo belo oo belo oo belo oo belo oo belo, ma waxaasan ku noolaadaa? Naftani way baxaysaa, wakti bay leedahay, laakiinse silic iyo isdhiibid wallaahi baanay ugu baxayn. Ku seexda oo ku soo toosa. 12 kaloo geediya miyaan dib u rarin? Koran bay ka hadlaysay, muruxna ma gala, isagana ka dabagee. Marka Hargeysa iyo airportka iyo dekeda Berbere iyo Wajaale sallad ha ku qaato, ku warwareega. Annagoon sii jeesan waddada dheer ee ku weheshaday warkii ha iga dayn waraaqaha, saasay ku soconaysaa. Waayo been laguma noolaanayo. Been baanu ka dagaalanay, been baa nalagu dagaalgeliyey, been baa waddanka lagu baabi'iyey. Wax dambe oo beenoo naloo sheegaya wallaahi ma jirto. Ya waxaad adigu doontiyeed intaa sheega la yidhi. Maxaa sultan anugu yare, bal waanu la hadalayo, bal waxaad la wareegaysaane, bal waxaad la wareegaysaane, bal waxaad la wareegaysaane, bal waxaad la wareegaysaane.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu boorani Xasankan iyo Sacadkana maxaa ahaay saaqa?
Abtiyey, waa odaygii suldaankii guud ee Sacad Muuse oo dee qaar lagu samaystay iyo wuxuu u galay iyo godobaha uu u galay ee Koranaqle meesha keenay, dee ninkii meesha baabiiyey oo ay dabaday hayaan rag iyo dumar. Suldaan Xasan waa ey baastuu cunay, bariis buu ku hunqaaxay, waa caynkan. Markuu u dawarayey ya na wuxuu ahaa suldaankooda guud. Markaa munaafaqadda Hargeysa taalloon baan ka hadlay.
Marka Muuse suldaankiisiiba?
Kii guudde, kii guud bay farafaraynayaan.
Marka Muuse isdiidan yihiin?
Haa, Muuse sidee wasna eryanaya Habarawal ee godobta u galay.
Dee waa shalay, ma shalay iyo maanta mise mustaqiimku saaray? Anigu halkaa unbaa ka eega dadke.
Abtiyey, isagu markuu arkay in Korandhaqre alliga gubayo yuu ka soo horjeestay, uu yihi meesha iska dhiib. Halkaasay Xasan ku galeen. Intii hore oo dhan ee uu ololeynayay ee meesha soo saaray, markii rogmadka ay gashay uu yihi waryaahe ka meesha ka bax.
Wuu ka wareegay.
Ee uu yidhi dee waa rogmanaya, Habar Awal buu seefgaraynayay, waa tii buuraa loo galay.
Markay harraqlayso martay buu ka leexday miyaa ma?
Haa, haahey, sidaad uga leexatay baa la waddadii harraqlayso.
Abtiyo ma garanayo waxa, laakiin anigu wax yar baan kugu darsanayaa. Horta abaarahan meesha ka taagan la dhaho magaceedi maxay ahayd? Maxaa la dhihi jiray? Abaar gaadma reebtaa miyaa la oranaya?
Abaar gaarmareebaa dacdiye gaatamoo kale.
Ha, mad ka hadashay abaartaas?
Xaggaanan uga hadlin dadka baktiyey miyay waalanta? Wax naxaya abti, wax naxaya dadka naxariisa way ka tagtay. Waa wada caaq, axmaq, cadow. In dadkaasi gaajo iyo haraad u madhaan oo ay isdhiibaan oo ay galley yar u qaybqaybiyaan unbay doonayaan. Nolol qofkuu doonaya.
Laakiin abtiyo, mid baa jirta, laakiin dadkan maaragtay, dadka reer Awdal, kuwan reer Sanaag, dadkan maskaxdoodii baa wasakhaysan miya mise maskaxdoodii baa la dhex fadhiistay? Dadka marka maskaxda laga dhex fadhiisto iyo marka dagaal caadiya lagugu soo qaado, marka maskaxda dadka laga fadhiisto baa dee xuno qaab daran, sida hadda adduunka reer galbeedka adduunka ku haystaan xuduudahan ay susureene maalin kasta wadan isku dilayay, maskaxdii baa laga fadhiistay. Iyagu in hadda waxaan dowladda Soomaaliya lagu sheego ay gargaar u keento looma ogolaa.
Bal ka war.
Laakiin Laakiin iyagu way qaadanayaan. Wataynu ogeen meeshii Hargeysa gubatay lacagtii malaayiinta dollar ee iyagu qaadanayeen oo diiday. Waataynu ogeyn meeshii Berbera la dhahayay wax injineer yarayso la dhihi jiray, guryaha lagu dhisi jiray. Laakiin dadkan madhanaya ee xoolahoodii iyagu isla madhanayaan, ma la ogola in loo keeno in dee haddiiba Ilaahay wax la soo qaado kuwaas dowladda sheeganaya Soomaaliya, ma la ogola.
Maya, wax abti waa la ogolaya, waxaa la doonayaa in iyaga loo soo mariyo oo GST iyo BST da kasii goostaan dee.
De haya abti, ee waxbaan kuu sheego. Eeg dadkan, eeg hadda ayaan dhow xarkii kuwa oo soo dhigaya nin oo tegay oo iyaga midha kasoo jeeda deegaankaas oo dhahaya halkan dowladda kama taliso Soomaaliya iyo bad kusoo dadabaalanaya. Marka isaga qof dhimanaya, isagu ma waxaas maxaa ka galay isaga dowlad Soomaaliyeed iyo wax Soomaaliyeed maxaa ka galay isaga? Dadkiisi baaba dhimanaya.
Waa run.
Wixii ciddii wax u keenaysaa ma ciddii u imanaysaa dadka
Kaasaa u walaala isaga, kaasaa u walaala ee wax u keenaya.
Laga hadlaa ma hadal baa yaala meesha? Hadal muu yaala horta marka hore? Dad baaba dhimanaya, dadkaagii baaba dhimanaya. Marka adigu maxaa ka galay isaga waxa keenaya, haddii gaal keenaya, haddii muslim keenaya, wixii keenaya maxaa isaga ka galay? Nimankana maaragtay abtiyo, nimankan xaafadaha kale kasoo kaxaystaan, waxaan maqlay telefoonadooda waa la dhegeystaa, hadal ma dhihi karaan. Hadda beriga hore dad ku jiri jiray iga sheegay, waxay awal beriga hore dee adduunka technologygu sidan u horumarin, magaalada markay joogaan unbaa la dhegeysan jiray. Hadda laakiin meel kasta marayaan waa la dhegeystaa. Marka waxaa arkaysaa waa dad baqaya oo indhahooda hoos wada rogaya, dadkoodii oo dhimanaya buu leeyahay cid wax noo keenta ma rabno. Cidda maxaa kaa galay? Dadkaagii baaba dhimanaya, madhanaya, oo xoolihii iyo xawayaankii dadkii isla madhanaya. Marka dadkan waa dad maskaxdoodii maskaxda laga degay oo maskaxdii laga qabsaday. Waa hadda sida markaan cid is hayno nala duda, markaan cid is jecel lahayna kaalee nala jeclaada. Waa dadka noocaa la doonayay, noocaa loo maamusho oo noocaa loo haysto. Marka dadkan abka iyagaa dadkani dad duloobaya, dadka qayb ka mida dulowday, intii masaakiinta ahaydna dadkaasaa loo dirsadaa. Bal waxaan anigu iminka qof dad dhimanaya oo dhibaatada ogtii haysato oo xoolahoodii ay ku noolaayeen ka dhimanayaan, ma waxaas agtii qof damiir iyo dadnimo leh hadduu ibni xalaal yahay qofkaas, ma waxaasa meesha soo geli karaa? Ma soo geli karaan waxaas meesha dee, ma iman karaanba, maba ku fikiri kartid. Haddaad damiir iyo dadnimo leedahay waxaad ku fikiraysaa uun saa dadkan u badbaadiso. Cid kasta oo yacni kula badbaadinaysana aad u yeedhato. Marka dadkan waa dad waa dadkii dubjiriinta ahaa baa dadka laga soo kaxaystaa, in yaro shilimaa la siistaa, intaas iyagu lulaasha qaraarsan yihiin. Wixii madhanaya iyo wixii dhimanaya iyo wixii rugmanaya toona dan iyo heelo toona kama leh. Dadkan masaakiintana iskama celin karaan. Odayaashan koofiyadda leh ee habaarka qaba ee maxaa la yidhahdaa, ee aan dhinacna ahayn oo siyaasadna aadayno, aysan soo sharaxayn ama waxay magacay sitiin ku ekaanayn ee xagga iyo xaggaba u socdana, kuwaasna waa dadka dadka sii dilo duleystay oo sii bahdilay oo silacaya taxariirka ugu wacan. Hadda iyaga laftigooda kuwa waaweyn oo dhan waxaa lasoo sheegay mise lasoo ogaaday in qoladii diracyada dheere gacanta ku dhigtay, sidii berigii gumaysigu gacanta ugu odayaalaha reeraha hor joogay. Iminkana sheekadaasaa lasoo sheegay in diracyo dheer gacanta ku wada dhigtay. Oday weyn oo odayaasha waxa ku wada kuwa waaweyn de maaha kuwa dhexeeya, kuwa yaryar iyo waxa kama hadlay oo hadlaya badan ma arkaysid. Iminka kuwa ugu darana gacanta lagu dhigo kuwa kale Puntland iyo kii odaygii suldaanka ahaa ee baran joogay ee reer Maakhir. Waxaa ka dhacaya ee dhibaato dhacaysa iyagoo hadlaya ma arkaysid. Hadda waxaa lasoo ogaaday inuu mid walba guri iyo gaadhi iyo wax yar laysugu qoofalay.
Hadli karaan. Wallahi sheekadaas abti lasoo sheegay.
Waa true, waa true.
Odayaashaan raadinayno aanu odaylaal baafiyo odayaashii dhaqanka dhibaatada maxay uga hadli laayihiin?
Ma jirtee.
Waxan maxay u hadli ilaa waa odayaal meel lagu xidhayba gebigoodiiba. Odayga baran joogana ina hadda xusuusataan, dadkan waxba ilaawaan, anuu waxba ilaawe. Hadda ka hor 2020gii miyay ahayd ma 2019kii bay ahayd, ma garan, labadaa mid bay ahayd. Qoladii diracyo dheero kooxa baran ugu tagtay mawj, waxay kasoo saxeexeen, waxbay kasoo saxeexdeen, ina xusuusataan iyo in kale ma garanayo. Marka odayaashan waa odayaalba gumaysto iyo shisheeya haysto, sidii berigii gumaysigu inoo yimi oo kale inba meel ugu haysteen. Wuxuu ka fekerayaa un caqli kale, siday u buurbuuran yihiin oo u cadcad yihiin waa adiga arkay, dadkiina siday u madheen oo dadka markaad aragto waa ka naxaysa, nafaqadarada ka muuqata, gaajada, siday dadkan yihiin dee bilaa dhakhtar, bilaa waxba. Ilaa dad baaba dantooda u dulooba oo degaankoodii iyo dhulkoodii wax u qabsada oo dadkooda wax u qabsada, taa u dulooba. Iyaga calooshooda iyo faamiligooda bay ummadda Ilaahay oo dhan oo intaa tirada leeg iyo dhulka iyo deegaanka u duleysteen. Marka musiibooyin badan baa Soomaalida haysta, Ilaahay u gargaaro. Midda kale, dadka deegaanka kasoo jeeda ee abaartu ee dhamaystay miyaanay lahayn? Kole anu ma arkin dee dad qurbahan iyo dhulkan joogo dadkoodii wuxuu ururinaya, ma arkin. Maybe de hadday jirto aan anigu arkinna. Marka dadkan maxay xitaa dadkooda ugu hadli waayeen oo Soomaalida kale dee ula hadli waayeen iyo dadkooda ugu dhaqdhaqaaqi waayeen? Marka dadkan abti waa dad la wada, waa dad maskaxda laga wada haysto oo wada wareersan, oo iyadoo awalba Soomaalida guud ahaan ay tihi ku jirtay oo dee inkaar iska haysteen, haddana way sii kala daranta, way sii kala xun tahay. Dad baa maskaxda laga sii haystaa, xaafad xaafad kale xaafad kale maskaxda kasii haysata. Labadan xaafadood ee keligeed cunto iyo keligeed barooratana.
Hey, walla inaanay soconayn, walla inaanay soconayn.
Haa, keligeed baroorato iyo keligeed cunto waxay u haystaan adduunkan caqligooda waxaa la yaabay adduunkan, yacni wax walba wakti bay leeyihiin, wuxuu soo expire maaha, wax ma dhacaan.
Iyo wallaanay soconayn abti. Ah, expired.
Wax walba wakti bay leeyihiin. Hade yani waxbaa imanaya, wax Ilaahay wataa imanaya. Wax walba meeshoodii, wixii shalay meel joogay ama dhowr sano meel joogay dee ma joogaan. Marka way waasheen labadii qolo isku darsade, xinkii iyo xaasnimadii isku darsade, isku dhex waashe, xagga iyo xagga loo socoy. Waxaanu maba dhahaya waxaan waa wax Ilaahay wato, qadar Ilaahay baa socotee, iinan is ceebayn. Markaa keligeed cuntooy keligaa waalo, keligeed barooratoyna keligaa waalo. Wixii socda oo Ilaahay wato cid celinaysa ma jirto.
Ma jirtee.
Marka dadkaasna abti Ilaahay ha u gargaaro.
Aamin, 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 aamin.
Maxaa la yidhaha dadka Soomaaliyeed
Sacaba weyne, sacaba weyne hoos joogaan, Ilaahay ka soo gaar.
Ha, Ilaahay u soo gargaaro. Ilaahay naxariistiisa iyo deeqdiisa lagu baahi baxaa. Bini aadan waa wax yaroo dee waxba ma yani, haddana Ilaahay isu naxariistu yiraan idiin naxariisto. Marka Ilaahay dadka Soomaaliyeedna, dadka inkastoo Soomaalida oo dhan wada dhibaataysanta, musiib dhibaata wada haysata, meel walba dab ka qiiqayo, haddana Ilaahay maxaa la yidhahdaa dadka ha la caawiyo. Haddii kole anigu arko dad wuxuu ururinaya, anigu kole waxaan awoodi kara waan ku daraya, laakiin maba arkin anigu dad oo wax ku dee dad wax u ururinayo qurbahan joogo deegaanada kasoo jeeda, anigu ma arkin. Miyaad aragtay abtiyo adigu?
May.
Ha, anigu kulli ma arag. Marka kolleytoba dadkaana ha loo naxariisto. Dadka reer Godo ee labada mujrim u kala dagaalamayana, oday dhaqan male miyaa? Cid kale wax kale male miyaa? Waa dad dhintay dadkaasuna, dad caadiya maaha. War labada mujrina u kala dagaalamaysaan, labada mujrim ba iska eriya. Haddii wax damiirle iyo oday dhaqan iyo oday dhaqanana ma, oday walba meelba in yaroo shilmo yar lagu siiyaayo, guri yar baa u xidhan oo filo yar buu dhisay. Ilaahay u gargaara abti, insha Allah. Intaas anu maanta kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Mahadsantahay, alla mahad.
Salaam adeer abti, aad baad u mahadsantahay, jazakallah khayr.